Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa mar kale ka qarxay jahooyin aad u ballaaran oo dalka Itoobiya, iyadoo gobolka City ee dowladdegaanka Soomaalida ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, ayaa mar kalena dagaalo culus ka qarxeen xuduudaha deegaanada Axmarada iyo Oromada. Dagaalka ayaa deegaano horle mar kale dib uga laba qarxay, iyadoo labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalida ay dagaalo culus dhex marayaan oo hubka aadka u culus laysu weydaarsanayo, xogaguna ay guulo aad u ballaadhan kala sheeganayaan. Xogaga Soomaalida ayaa sheegaya inay cagta mariyeen ciidamada Canfarta, guud ahaana deegaanadii abid ugu ballaadhna ay gacanta ku dhigeen. Saraakiil iyo madax sarsare oo deegaanka Canfartana qudha lagaga jaray furimaha hore ee dagaalka, maxaabiistii abid ugu tirada badnayd ee Canfartu leedahayna gacanta lagu dhigay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qayladhaan aad u ballaadhan ka muujisay dagaalada culus ee jahooyinka aadka u ballaadhan ka qarxay, iyadoo Oromada iyo Axmaarada ay dhex marayaan dagaaladii abid ugu cusla oo maanta oo keliya 300 oo qof ay ku dhinteen dagaalada ka dhacaya dhulka beeraleyda udhexeeya Axmaarada iyo andhaha Oromada, oo dagaalo culus oo hubka aadka u culus laysu weydaarsanayo, gurmadyaduna ay kasoo kala baxayaan waa deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn ula tacaalaysa si dagaaladan qoomiga ee mar kale dalweynaha Itoobiya kasoo cusboonaaday loo hakin lahaa. Hase yeeshee xogaga ayaad moodaa mar kale inay si weyn iskugu huburursanayaan, iyadoo dagaaladani ay mar kale guud ahaanba fashil weyn ku keeni karaan xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Ayaa arrintaasi ay gebi ahaanba dhabarjab ku noqonaysaa dagaaladan sii cuslaanaya ee marba marka ka dambaysa deegaanada horle. Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli aad u cakiran, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wacad ku maray inuu tallaabo qaadi doono aad u culus oo shakhsiyaad aad u ballaadhan oo lagu tuhunsan yahay guud ahaanba hantidii dowlad deegaanka Soomaalida inay ka dhoofiyeen xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida sharciga la hor keeni doono, iyadoo hay-adaha amniga ay kulamo xasaasi ah la yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo hay-adaha amniga dhowaan la farayo inay guud ahaanba sharciga hor keenaan shakhsiyaadkii dhowaan qiimayntii 6da bilood ee laga sameeyey guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida xogaga lagu tuhunsan yahay inay hantida lusadeen, inay hay-adaha amnigu ay sharciga hor keenaan, iyadoo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida si weyn looga hadalayo tallaabada culus uu ku hanjabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar, oo loo soo jeediyey dhaliilo aada u culus oo dhanka isla xisaabtanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo musuqii abid ugu cusla uu madaxweynuhu dhowaan ka dhawaajiyey, uuna sheegay deegaanka Soomaalida inay shakhsiyaad si weyn uga ganacsanayaan. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo OLF. Ciidamada OLF ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cusla oy guud ahaanba ku qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaalada culus kula jiraan ee ka dhacaya gobolka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada culus ee ka dhacaya gobolkaasi, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalyahanadu sidoo kale qayb libaaxla ka qaadanayaan dagaalada culus ee u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada ee guud ahaanba ka dhacaya gobolka Wollo ee kumanaanka kun ee qof ay ku barakacayaan, boqolaal kun ay ku dhimanayaan, ayadoo dagaal laba jiha ah uu guud ahaanba ka soconayo gobolka Oromiya. Ka bartamaha Oromiya ee ciidamada dowladda iyo OLF ayaa 10,000 oo qoys ku barakiciya baa layidhi deegaano aada u tira badan, iyadoo sidoo kale jamhadda lagu eedeeyay inay qayb libaaxla ka qaadanayso dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Axmarada iyo Oromada. Milatariga Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey xogaga argagixisada, qodhana uu ka jaray saraakiil sarsare, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano horle ka dagaalamayaan, argagixisadana guud ahaanba uu soo galay jabkii abid ugu cuslaa. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhanka cirka ay ku burburiyeen fadhiisima ay lahaayeen argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan guud ahaanba in lasoo afjari doono argagixisada oo ay dagaalo culusi kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaanada miyiga ee aadka u fogfog, iyadoo dowladda Soomaaliya ay daabulaysa ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya loona daabulayo furimaha hore ee dagaalka si ay ciidamada jiidaha hore jooga u xoojiyaan. Argagixisada ayaa qarka u saaran guud ahaanba inay firxadkeeda ka kala baxsato dalweynaha Soomaaliya oo ay ka soconayaan dagaalaado ballaadhan.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha koowaad 2023-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus ayaa mar kale ka qarxay jahooyin aad u ballaadhan oo dalka Itoobiya. Gobolka Soomaalida ayaa wajahaya weeraro cusub oo kaga imanaya maamulka Canfarta oo guud ahaanba qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay si weyn ula dagaalamayaan maleeshiyaadka Canfarta. Dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa sii cuslaaday markay Soomaalidu ay qaaday weeraro aad u culus oy guud ahaanba deegaanada galbeedka City ay dib ugu xoreynayso, iyadoo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu noqday mid faraha lagaga gubtay, khasaarihii abid ugu cuslaana ka dhashay. Soomaalida ayaa guulihii ugu waaweynaa ka gaadhay dagaalkaasi, iyadoo jab culus loogu geystay ciidamada Canfarta, Soomaaliduna ay qabsadeen deegaano aad u ballaadhan oo galbeedka City ah oo muddo dheer ay ku naaloonaysay Canfarta. Soomaalida ayaa waxaad ku martay inay guud ahaanba deegaanadaasi ay ka sifayn doonto maamulka Canfarta oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku hayay weeraro culus dadka deegaankaasi, magaalooyin waaweynna soo qabsanaya. Hase yeeshee guulaha hordhaca ay Soomaalidu ka gaadhay dagaalkaasi ayaa guud ahaanba si weyn looga soo dhaweeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada qowmiyood, waa Axmaarada iyo Oromada, ayaa si weyn uga soconaya gobolka Wollo, iyadoo dagaalku uu galay maalintiisii afraad. Maanta oo keliya ayay ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof oo kasoo kala jeeda dagaalyahanada sida uu weyn iskugu hardamaya deegaanadaasi, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamadii abid ugu ballaarna ay usii daabulaysa deegaanadaasi. Dagaalka culus ee u dhexeeya labada qowmiyadood ugu tirada badan dalweynaha Itoobiya ayaa mar kale caqabad weyn ku noqonaya maamulka Doctor Abiy Axmed oo maalmihii lasoo dhaafabay si weyn ula tacaalaya xaaladaha guud ee dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa kusii dhacaya god culus. Dagaalkan u dhexeeya labada qowmiyadood ayaa si weyn looga dareemay dalweynaha Itoobiya, iyadoo xogagu guulo waaweyn kala sheeganayaan. Kumanaan kun oo qof ah ayaa ku barakacaysa dagaalkaasi, iyadoo xoogagu ay soo kala gaadhayaan gurmadyadii abid ugu ballana, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano horle. Gobolka Oromiya ayaa ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo qaadaya weeraro dhanka cirka iyo howlgallo militari oo aad u ballaadhan oo ay kula jiraan Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLF. Ciidamada OLF ayaa sheegay inay saanad militari oo aad u ballaadhan gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus waa kaga soconaya gobolka Oromiya, xoogaguna ay guulo waaweyn sheeganayaan, iyadoo dowladdu si weyn ula tacaalaysay xoogaga OLF ee sida weyn ugu sii fidaya deegaanada aadka u ballaadhan ee gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya dagaalka ka socda ayaa aad uga culus dagaalada hore ka dhici jiray gobolkaasi, iyadoo xogaga OLF ay guulo waaweyn gaadhayaan, taageero aad u ballaadhan ay ka helayaan guud ahaanba bulshada Oromada oo si weyn ugu istaagtay inay garab siiso jamhadda OLF oo ah jamhadda u dagaalanta xoreynta gobolka Oromiya ama guud ahaanba gobolkaasi inuu ka madax banaanada dalweynaha Itoobiya. Ayaa dagaalku yahay mid aad u culus oo marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle. Militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadha, iyadoo dagaaladu ay aad u culus yihiin. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay qaqabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horle, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay marnana inaan la hakin doonin dagaalada lagula jira argagixisada, guud ahaana Soomaaliya laga sifayn doono maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba Soomaaliya. Soomaaliyana ay u tallaabsatay dhanka nabadda, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan weeraradii ugu cuslaa oo dhanka cirka, kuna burburinayaan fadhiisimo waaweyn ee leedahay argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada xooga gaarka u kala daabulaysa deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo xoogagu ay guulo waaweyn sheeganayaan. Waa ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaadaya weerarada aadka u culus. Dagaalka ayaa si weyn ugu fiday deegaano aad u ballaaran, iyadoo xoogagu ay gaadhayaan dagaalada hubka aadka u culus ee laga daabulayo gobolada dalka. Ciidamada dowladda ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan argagixisada maalmaha soo socda. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.